Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo u tacsiyadeeyay qoyskii Danjire Axmed Keyse Xaaji Ducaale oo ka mid ahaa dadkii xorriyadda Soomaaliya usoo halgamay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka oo Muqdisho kusoo dhaweysay wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka federaalka oo shaqaalaha wasaaradda kala qaybgalay barnaamijka Isxilqaan. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah macluumaad cusub oo kasoo baxay weerar lagu qaaday xarun militari oo ku taala dalka Niger, halkaa oo ay ku dhinteen 89 ruux. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu tacsiyadeeyey qoyska Danjire Axmed Keyse oo kamid ahaa halgamayaashii xorriyadda dalka kuna geeriyooday dalka Mareykanka. Madaxweynaha oo qadka telefoonka kula hadlay Marwe Qamar Cabdulaahi Faarax oo ah xaaska marxuumkaasi iyo wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Marwe Qadra Axmed Xaaji Ducaale oo dhammaan xubnaha qoyska uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum Axmed Keyse Xaaji Ducaale. Waxa uuna madaxweynaha Alla uga baryay in qoyskaasi uu samir iyo iimaan ka siiyo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xusay doorkii weynaa uu kasoo qaatay xornimada waqooyiga iyo sidii waqtigiisii ugu horay midnimada dalkiisa iyo shacabkiisa Soomaaliyeed, isagoo halgamaa Axmed Keyse Ilaahay uga baryay inuu ku abaalmariyo Jannatul Fardowsa. Allah u naxariistay halgamaa Axmed Keyse waxa uu ka mid ahaa xubnihii saxiixay xornimadii gobolada waqooyi 1960kii, isagoo sidoo kale xubin ka noqday baarlamankii ugu horeeyay ee maxmiyadii Ingiriiska ee gobolada waqooyi. Marxuumka waxa uu midoogii labada gole kadib ka mid noqday golihii wasiirada ee ugu horeeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa halgankii dheeraa oo u galay xornimada Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay kusoo dhaweysay wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka. Siduu ku waramay waryahayaga Xabiib Axmed Cali.
Wafdigan oo uu hogaaminayay agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay ee xafiiska sare ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Peter Salama, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xubno ka socday wasaaradda. Mas-uuliyiinta ka socday WHO ee dalka soo gaaray ayaa muddada ay joogaan waxay wasaaradda caafimaadka kala shaqayn doonaan sidii loo fulin lahaa shaqooyin badan si loo helo qorshe caafimaad oo loo dhan yahay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, ayaa xustay in mas-uuliyiintan ka socota WHO ay booqan doonaan meelo badan oo ka mid ah dalka si ay ugu kuurgalaan xaaladaha caafimaad.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waqti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana waqti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.
Agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay ee xafiiska sare ee WHO, Dr. Peter Salama, ayaa dhankiisa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay leedahay qorshe cad oo ay kula jaanqaadi karta adduunyada.
Sida wasiiraddu sheegtay, waxaa iska cad marka aan fiirino barnaamijka Higsiga Horumarka, gaar ahaan barnaamijka SDG 3 ee caafimaadka, ma gaari doono hadafyadaasi ilaa aan ka helno hab aan uga shaqaysiino xaaladaha cakiran ee lagu jiro sida Soomaaliya oo kale.
Wafdigan ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa muddada ay dalka joogaan waxay wasaaradda caafimaadka kala shaqeyn doonaan sidii loo gaari lahaa qorshe caafimaad oo loo dhan yahay. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaha wasaaradda waxa uu kala qayb galay barnaamijka Isxilqaan, iyaga oo maanta ka howlgalay maktabadda qaranka. Sida uu ku waramaya waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan.
Iyadoo laga duulayo baaqii madaxda qaranka ahaa in dalka lagu dhiso ololaha Isxilqaan, ayaa madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinku ay si weyn u qaateen doorkooda isxilqaan, iyagoo ka howlgalay dhismaha maktabadda qaranka Soomaaliyeed uu ka soconayo dhisme baaxad loo dib loogu dayactirayo. Wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa si weyn u bogaadiyey shaqooyinka laga soo qabtay xarumaha danta guud ee dalka, isagoo ku tilmaamay tallaabo loo qaaday dhanka horumarka. Wasiir Xamse ayaa sidoo kale madaxda qaranka uga mahad celiyey fakarkana in dalka lagu dhiso ololaha isxilqaan oo dalka wax badan ka tari doona.
Tiyaatarka iyo taalooyinka feeskooda oo dhammaaday, haddana waxaan ku jirnaa matxafkii iyo maktabadii. Marka kasi yaraan u dhim, waxaan rajaynaa si fiican loo dhameeyo meeshiina ka wada shaqada, marna yaa laga daalin, markee waddankan aniguna hari doonaa, gacan shisheena yaa laisku hadleen. Markas macno weyn ayay leedahay. Koley dad badanna meesha waxaan umalaynaana ma joogin markii waa taalooyinkan la dhisi jiray, ani goobjoogaan ka ahay maarta. Alxamdulilah, fursad weyn ay tahay, marka waxaana arkaysaan waa taariikhda waddanka. Waddan markii lasoo aadana meelaha taariikhda ayaa la boogdaa. Marka insha Allah waad ku mahadsantihiin, insha Allah guulaysta.
Agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ahna isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u qaabilsan shaqadan isxilqaan ay lafdhabarta u yihiin shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya, ayaa madaxda hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay soo raacaan shaqaalaha maalinta ay ku qoran yihiin isxilqaan.
Waxaanan iloobi karin oon si gaara ugu mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka shaqaalaheeda. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo la taliyayaasha wasaaradda oo iyagu isu soo xilqaamay si weyn, maantana aan u soo kala harin. Waxaan ogsoonnahay wasaaradaha inta badan waxaa soo horkaca agaasimaha HR-ka ama shaqaalaha ama agaasimaha guud, laakiin wasiiradu aad bay noogu yar yihiin. Waxaan jecelnahay barnaamijka Isxilqaan waa barnaamijka ugu weyn abad ee soo mara xukuumadda Soomaaliyeed inta aan ku facnahay. Waa barnaamij dalka dib loogu dhisaayo, waa hawl buuxda oo howlwadareed ah. Waxaan rabnaa inay nagu dhiirigeliyaan oo ay nagala soo qayb galaan wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu nooga soo qayb galay maanta, noogala soo qayb galay wasiir Xamsa.
Agaasime Ismaaciil ayaa carabka ku adkeeyey in shaqaalaha dowladda Soomaaliya lagu kala abaalmarin doono sida ay ugu kala wanaagsanaayeen isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Barnaamijkani wuxuu soo bilowday Oktoobar 2018-kii, maanta wuxuu marayaa sanadkii 2020 ayuu marayaa, oo macnaheedu uu yahay hal sano iyo 3 biloodoo wax dhiman inaan taagannahay. Intaas waxaan tartan siinaynay shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, waxaan ku tartan siinaynay shaqada iyo sida ay u kala hufan yihiin shaqadoodu, iyo sida ay u kala dhiiran yihiin shaqada inay u galaan, iyo sida ay u kala niyad fiican yihiin. Marka waxaan haynaa diiwaankooda ayaan haynaa, waxaana insha Allahu rajaynaynaa marka ugu horraysa ee goobahan taariikhiga ah mid ka mida la furi doono in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu casuumo madaxdooda iyo dhammaantooda, laguna abaalmariyo arkaan si cadaalad ah oo dadnimo leh dadkii shaqada xoogga le qabtay in abaalmarino iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa gobolka Bakool waxa ay gaarsiisay bugaagta manhajka waxbarashada dalka. Siduu ku waramay waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Iyadoo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya dhowaantan waday qaybinta manhajka cusub ee dugsiyada hoose iyo dhexe, ayaa maanta ardada wax ku barata dugsiyada ku yaala degmada Xudur loo qaybiyey manhajka cusub. Waalidiinta ardada ayaa sheegay in 30kii sano ee lasoo dhaafay carruurtooda ay wax ku baranayeen manaahiij iskhilaafsan oo ka turjumaya dana dowlado shisheeye.
Wali ciidanka mahadyaane dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo nin suurtageliyay inta ninshana manhaj cusub muddo 30 sano ku hor ninka dambeyti manhaj walmadaysan oo arday iskuulaal ninshana una arrin dhawaantan iyada ciidanka mahadyaana.
Mayba eed eedanka kamahadnagay ciyaalkii onta wallaka baraay oo buugaagti siyeedaad ilaa i koowaade horti liin haysana oo hadda Ilaahay mahadale niinsheeni. Mayba anka mahadnagaane mahadda koowaad Ilaahay iskule, mahadda lamaadna laanki ha ku shaqeeya iskule.
Dowladdii markii burburtay manaahiij badan yalan kasta walka baradaay intii oo mago iyaalka meel la yaca nagada faden, ko Kenyahay, ko Etoobiyahay, ko Hindiyahay, ko Ingiriisahay, ko mayhay Carabiyahay, isku nooc mahayn.
Ardada oo aad ugu faraxsanaa buugaagta loo qaybiyey ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay aad ugu mahadnaqayaan.
Maybaan mahadnagay dowladda oo manhajka hana deersidii hadda kowtina mayba kadaanay manhaj waaban iska toosanayn hadda eedanka faraxsana manhajka cusub oo hadda toos iska toosan haniin deersi.
Maamulayaasha iskuullada ayaa sheegay in la helo manhaj midaysan ay ka dhigan tahay ummad midaysan.
Runtii una manhajka madaysan yaa walha ka barani markii hore ee sanadoon oo 30kan sana lamba may buaha wadameedan kaliya may leeraay bugaag jacbur ee lukulukooyay ka intaasaana walaku dhakaay. Marka eed eeda farxad ninka ata in dowladdii taa in hana deersida bugaag madaysan oo may leeraay manhajki ee hana deer eed eedaan ka faraxsagna. Ee maybaa hoob Ilaahay er rajeeyana unuuna inisidina hana fari oo may leerahay sharcigahay ini un hoob Ilaahay er una mar sii doogna.
Unorta oban maamulkii iskooladii roogi enna eedaan ka faraxsagna unna iyo ardadan iyo waalidiintiiba saasaa arta farxaddan farxad la qiyaaso korma ee Ilaahay weelana farxadun fursad iyo jaanis iyo waqti kuku faa'iidaysan Ilaahay neysamo.
Bahda waxbarashada gobolka Bakool ayaa dowladda uga mahad celiyey juhdiga iyo wakhtiga badan ay gelisay in dalka uu yeesho waxbarasho midaysan, waxayna maamulayaasha, waalidiinta iyo ardada ugu baaqeen in la xafido buugaagtan ayna yihiin hanti dadweyne.
Runtii nasiib wanaagu ini una 30 sano kubacda una helna manhajkii dalka lahaay oo runtii eedan tayaysanoo si qurux badan lahan suubii. Runtii 30kan sana dowlado laylah ku dhisaay dalka ku meel gaaray wallahi jaray nasiib malan weeldhanna dowladdan ka guulaysatay ini manhajkii suubida laha saara. Run ahaantii hadal dheer anoo jeediyaana may intaa ku jeediyey ini guddiga waalidiinta iyo maamulada iskuullada mas-uuliyad adag isu saaran sida waajibaadka culus ee wasaaradda hansaartii ama dukumiintiyada dabayaala buugdan.
Eeda farxad inkata in waa markiin ku horeyti una helna manhaj midaysan oo ardaydan iyo macallimiintan bug dhammaantatiida kuwada faa'iidaysadaan dowladda federaalka gaar ahaan iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirkan korey, wasiirka xogeenka, agaasimaha dhammaantatiidio eedan kama hadnagaan insha Allahu waa buwagtii hana wada deerti.
Inta wali mahadgaar aan ku nagaanahay intii kaalin ku qaadatay, kii ha qoro, kii ka fekero, kii maarana oo manhajkan hasoo nooleeyaasha oo wasaaradda waxbarashada reed laan noolayow, intaasoo dhan intaas salaan gaar ahaanad ku dire.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa xafiis xiriiriya howlaha jaaliyadda waxay ka hirgelisay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inoo soo diray warbixintan.
Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee lagu dahafurayay xafiiska saddexaad ee ay yeelanayso jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Maraykanka, ayna ka soo qayb galeen waxgarad isaga kala yimid gobollada dalka, hoggaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale, ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Nuur Xaaji Aadan Samafale, ayaa xarigga ka jaray xafiiska cusub, isagoo u mahadceliyey dadkii la shaqeeyey iyo kuwii ka soo qayb galayba.
Geeka wayba fadaanaynu hadag ku jarno ama dahafurno xafiiskii saddexaad ee jaaliyadda Koonfur Galbeed North America, gaar ahaan xafiiskii Minneapolis.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah.
Qaar ka mid a hoggaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa soo dhoweeyey xafiiskan laga daahfuray magaalada Minneapolis ee ay yeelanayso jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annaga waxaan rabnaa dalkeenna dib ugu noqonno, waxaan advocate u nahay dalka gudihiisa dadka ku jira inta ku jirta in aan u istaagno. Marka waxaan rajaynayaa mid kasta oo jaalid kasta oo isku tashata oo isku timaada waxay ay u istaagaysaa in ay dalka gudihiisii iyo dibaddiisiiba aan ka wada shaqeyno.
Waxaa farxad inoo ah oo kale in maanta jaaliyadda ay heshay xafiis taasoo isku xiri doonta gudaha iyo dibadda. Runtii jaaliyaddan oo muhiimadda saari doonta siday u wacyigelin lahayd, ay u dhaqangelin lahayd dhammaan waxyaabihii looga baahnaa oo loo igmaday.
Aadaan u taageerinaa. Waa xafiis Soomaali ka dhexeeya. Koonfur Galbeedaa noo furta, laakiin Soomaalinimuu u furan yahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya wada degan, waa meel loo wada dhan yahay, meel beelu degantaha maahan, waa meel Soomaaliya u degantaha. Xafiiskana Soomaaliya wada leh, magaca laakiin waa Koonfur Galbeed.
Amaal Ibraahim Cadow oo ka mid ah musharaxiinta xubinta xildhibaannimo ee degmada 60A ee dhacda waqooyiga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa ka codsatay dadkii ka soo qayb galay inay la shaqeeyaan hoggaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ololaheeda doorasho ee lasoo afmeeri doono 21-ka bishan.
Jaali faylatin jaaliyaasha dhan Soomaali dhan Soomaali ilaahay koran qaada. Waliba siin sheegay inta meel eray ana taageerasiin ku baahana magaagay Amaal Cadow Ibrahim ere eed eedan ka faraxsana geekana alxamdulillah gabar walaalinga ahaa oo meel era intartama hayta 60A House of Representative.
Xafiiskuna diyaarin ayin intiyo macnaha liinka adeega tan kale dhammaan dadyagu ku dhaqan Minnesota iyo areadeeda waxaan ka codsanaa walaasheen Amaal inaad garab istaagtaan.
Jaaliyado sida Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland martaqaadka liinfidii aqbaleen oo ku qayb galeen eed iyadan ka mahadnagaana. Dhammaan qabanqaabayaalkii xafladan quruxda badan lahaa ka shaqeeyayna si gaar aan ka mahadnagaana. May baalanaa shukran, jasaakallah khayr.
Mudaxkiino, waan ku mahad celinaya adiga iyo SNTV baa idin mahad celinaya. Magacayga waa Maxamed Amiin, saad haddaba u sheegtay. Waxaana ka yimid St Louis, Missouri, oo waxaan ka mid ahay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degan St Louis, Missouri. Halkan waxaa u imaaday xafiiskii saddexaad oo Koonfur Galbeed Soomaaliya, jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka yeelato magaaladan Minneapolis, Minnesota.
Ummadda Soomaaliyeed ma eed iyo eedanka baagay in gudoomiyey Sheekh Nuurna la shaqeeyo, unun un la shaqeyno.
Howlo badan baa noo horyaalo in la dardargeliyo u baahan oo laga shaqeeyo.
Xaqiiqdii ma qiyaasi kara farxaddayda. Run ahaantii waxaan dareemay in Soomaali ay midoobayso.
Waa aragta dadka siday wada faraxsanaayeen, waa aragta siday xalfadda u dhacday. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Xafiiska maanta ay dahfurtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya xafiiska saddexaad oo ay jaaliyadu yeelato, iyagoo xafiisyada kalena ay ku yaalaan magaalooyinka Portland, Oregon iyo St Louis, Missouri. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu xariga ka jaray laan cusub oo bangiga ganacsiga Itoobiya uu ka hirgeliyey caasimada dalka Jabuuti. Waryahayaga Jabuuti inooga soo waramay Mikail Cabdirashiid Bare ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu xaligjadayey bangiga ganacsiga ee dowladda Itoobiya oo maanta laga furay bartamaha caasimadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ganacsato isugu jirta Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasoo kasoo wada qayb galay dhammaantood. Intaa kadib waxaa goobtaasi khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay maamulaha bangiga dhexe ee dowladda Itoobiya oo isagu halkan u yimid ka qayb qaadashada xafladda furitaanka bangiga.
It would be more important than fair to declare that Djibouti has a special place in the hearts of Ethiopia. Djibouti and Ethiopia have been enjoying peaceful relations for a long time. Ethiopia was among the first countries to welcome.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Axmed Cismaan.
Waxa uuna sheegay in bangigani uu wax weyn kusoo kordhin doono howlaha horumarinta ganacsiga ee wadamada isku xirka wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee dalkani Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaan waxaan wax ka weydiinay bal bangigani iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono howlaha ganacsiga labada dal.
Jabuuti iyo Etoobiya wax wada qabsi iyo lase isdhexgal ballaadhan oo calaamad u ah dhaqaalaha isdhexgalkiisa ee caam ahaan Afrika, khaas ahaanna Geeska Afrika, iyay calaamad u yihiin labada waddan. Taasna waxaa keentay oo hormood ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo dhiggiisa Etoobiya. Baryahan dambe, sidaad u ogtihiin, haddaba maalgelin ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, haddayna ka badnayn, ayaa labada dal dhexdooda dhex martay amba socota. Waxay micnuhu yahay xilligaasi waa laba dhaqaale oo isku baahan oo aanan marnaba kala maarmi karin oo isku adeegaya.
Waxaa sidoo kale ugu dambayntii aanu wax ka weydiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo geestiisa ka warrami doona bangigan iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay isku xirka ganacsiga ee dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti.
Etoobiya waxa weeyaan shariigeenna ugu horreeya xidhiidh ganacsi, xidhiidh caa'iladeed, xidhiidhyo badan ayaan leenahay iyo isgaadhsiin fara badan, hadday tahay telecommunication, hadday tahay maxaan ku dhaha train, hadday tahay diyaarad, haddii ay 1946kii ayaa la furay Ethiopian Airlines. Dalkii ugu horreeyey ay tagtayna halkan buu. Commercial Bank of Ethiopia waxaa la furay 43 sanadku markuu ah, oo magaca la odhan jiray berigaas National Bank of Ethiopia. Kabacdina 78 baa dib loo furay ilamaan dhowr iyo siddeetankii. Wax dee maamulka ku saabsan baa lagu xidhay bay ahayd. Iminkana waa kuwan soo noqday. Dee wax badan ganacsiga iyo maxaan ku dhahdaa baaci mushtarka dhammaantiis wax weyn buu u tarayaa. Waa kii 12aad, insha Allahu tacaala kuwa kalena iman doona.
Mikail Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Ganacsiga casriga ah ee online-ka ayaa xiliyadii dambe waxa uu ku xoogeysanayaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, ka oo dad badan ay ka heleen shaqo abuur iyo maalgelin. Warbixintan waxaa u kuurgalay islamarkaana noo soo diyaariyay waryahayaga Cabdilqaadir Cali Axmed.
Munaasabadan lagu daahfurayay xarunta cusub ee Fortrade waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ururka dhalinyarada gobolka, ganacsato iyo marti sharaf lagu casuumay. Awees Sheekh Cali Qaasim oo ah maamul ku-xigeenka shirkadda Fortrade ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo xarumo ku leh caasimadda iyo gobollada kale dalka qaarkood.
Soo dhowaada. Maanta waxaan daah furaynaa xarunta dhexe ee shirkadda Fortrade. Shirkaddana maahan shirkad maanta bilow ahoo la furayo, laakiin xarunteedii dhexe inaan shaqaalaha, gaar ahaan dabaqan Xaaji Gaabo, inaan ka hirgelino. Runtiina waa xarunta uu yeelan doono kambaniga ugu weyn ee Muqdisho ama gaar ahaan Soomaaliya uu kambaniga yeelan doono. Ilaaha mahad iskale noo suurtogeliyey. Sidoo kalena waxaan naga mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay. Intaa kadib, shirkadda Fortrade waa shirkad maalgashi in ka badan 3 sanana jirto.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ka codsatay in la dhiirigeliyo dhalinyarada samaystay hal abuurka ganacsi si dalkooda ay uga shaqaystaan.
Madaxda qaranka ayaan rabaa inaan ugu baaqo, madaxweynaha ugu horreeya, prime ministerka iyo baarlamaanka uu nagala joogo Cabdifitaax. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ayaga isku tashadeen, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo abuur la yimaadeen, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aanay tahriibaynin, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxdoodii iyo maalkoodii aqliga ay mideeyeen, waxaan rajaynayaa in aan la caburinin oo dhallinyaradan ay helaan xorriyad ay ku shaqaystaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan u diro fariin ganacsatada Soomaaliyeed aan u diro. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay caadaystaan markuu qof soo baxayo inuu qofka kale culaab u arkaayo. Irsaaqada Alla subxaana wa tacaala kafaalo qaaday. Inaan shirkadaha waaweyn, xawaaladaha waaweyn, ganacsatada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in dhallinyarada garab la siiyo.
Aadaan ugu faraxsannaha maanta inaan meeshan kasoo qayb galno Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed meeshii ay dhihi lahaayeen dowladda shaqaha noo abuurtay waxaas, nimankan ay ka dadaaleen oo Aweys iyo gruubkiisa iyo nimankan Fortrade sameeyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo shaqo abuur ay sameeyeen, oo aad iyo aad ay shaqo abuurkay sameeyeen dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysteen, gabdhihii wiilal isugu jira.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey dhalinyaradan soo kordhiyey adeegyada casriga ah, waxaana sidoo kale uu sheegay in adduunyadu haatan ay ku tartamayso ganacsiga online-ka ah.
Marka ogaada, ma ahan keliya inaad waxa weeyaan dhalinyarada aad waajib ka qaadateen oo idinkaga aadinaa inaad shaqaalaysiiseene, laakiin waajib diini iyo waajib akhlaaqi oo waddankiina idinka saarnaa ayaad gudateen. Waxa weeyaan Waddani rasmi hadduu jiro, waxa weeyaan maanta idinka ah, waayo waxaad badbaadiseen inta maanta shaqaynaysa. Imise guri ayay waxa weeyaan dab u shidi karaan, imise guri ayay moralkooda waxa weeyaan dhisi karaan, imise xaafadood ayay amnigooda waxa weeyaan ka qayb qaadan karaan. Takhayal ama qaado, haddii intaasi aysan shaqa hay lahayn, maxay samayn lahaayeen? Qowlaysataa ka faa'iidaysan lahayd. Kan ugu fudud ama gurigu iska joogi lahaa oo dowladdaas inuu caayo ama shakhsi kastoo ka hor yimaada inuu caayo ayuu samayn lahaa. Kan kalena dalkuu ka tahriibi lahaa ama qowlaysatadu waxa waaye gacanta u gali lahaa. Marka qaybtaasi muhiimka ah inaad ka qaadateen.
Shirkadda Fortrade ayaa xarumo ku leh caasimadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana shaqo abuur u samaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ka barta gudaha dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Muqdisho habeenimadan waa inaga inta anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Guud ahaan anigii inta la qayb gashay noole kulantay, intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale ah noole kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.